Ina Jabuutaawi iyo walaaladii iyo gruub dhan baan la socdaa halkaloo jacsiyaade. Dee meeshuna waa meeshaydii, markaan galo anaaba ogbe. Waayo, ma sii sheegaysaa si lagugu diyaar garoobo? Maya baan ku yidhi. Taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda waaweyn bay la socotaan ku yidhi. Meeshana inaan buuq geliyo dooni maayo, waayo anaaba meeshan rabshay baan ku yidhi. Dad baa jira lugaha go'een, dhibaata ku dhacday, dad dadkoodii markaa fanaaq fanaaq iyo soo dhaweeye.
Inaad haddaba Samafalow, soo gaabi, soo gaabi, ilan looxaan ma nihin annagu yahay bilaadan baanu nahay.
Waar deg aabbaha naxalaa ku yaalla ayaa igu dhalay haddaad dhegaysan karin.
Waanu kaa soo horreynay ayow aygu dhalay afka qalloocaa soo gaabi hadalka.
Deg baan kuri, deg inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay.
Ordhabacow, ordhabacow, odayga daada inaad ugu dhamaynaya.
Waa Cabdikariim, waan deynaya, su-aal baan idin weydiinayaa niyow.
Waa inaad dhegaysato weeyaan, xadiis weeye waxaan ku hadlayna waa
Ha,
Inaad su-aal aamusa,
xadiis.
hayo, ha dham inaad waan ku siinaya gacali.
inaad shaydaanka iska naar,
Ha ha
Haa.
shaydaanka iska naar, inaad aamus ma
samafalow, bal ha inoo dhameeye da. Ha, odayga daa, waa ku siinaya dhamac libax.
Damacna waa dadka
hay
Sultan, sultan,
isbedbedelu ku jira.
in yar in yar baan
waa ku siinaya.
Haa, mee dhiiggaa ku karayo, dhiiggaa ku karayo waa
isku dhex gelinayaa cadhaahaysu inaad ha cadhoodaysu inaad ha cadhoodsidas horta in yar baan ku dhex gelinayaa.
Markaa uga soo kacdo markaa u yara.
Haa. Waxbaa noo dhex gelina, aamus baasiri, waryaa waryaa.
Inaad yar aamus, yar aamus ila horta yar aamus, horta aamus haya.
Waar aamusi mayne baasiri, waar waxa naga dejiniyo tuurbe. Abi waxaan afka dheer muxuu ah xijisa
War waxa
Dhamacow,
lambarkaaga dee.
ayuma ka weyn ahayn waxa caydo.
inaadeer muurka galda, inaadeer odayga muurka galda, waa ku siinaya libax.
Xaqiiq baanu ka hadlaynaa, xijisa lambarkaaga dee.
Igu ixtiraam de, haye de dhamacow, inaadeer gacali u daa.
War waxaan midgaankahay.
War haya dhamacow inaad ruya kadahay warrama odagu
Inaadeer ha warramay de, gacali nagu ixtiraam.
Inaadeer bal waxaanu bal inaan ruuxan aanu ka sheekayna waa xadiis.
Ha ha u daa.
Aniga Laascaanood oo nin reer Sheekh Isxaaqi aanu istaagi karin baan ayaan tegey baan leeyahay. Xaggay sharaftu ka dhaafaysaa? Xaggay waxaa ku qufulan lafahayagii waana la xasuuqay balanbalayey mujaahid koodbuurey koosaarey inaqamu ar waxaa anaga noolay mana dhegeysa xadiiskan. Aniga life kula hadlayaa tegey meesha. Calaa kulli xaal ninkii Buurmadow igaga baxay ballantii. Waxaan ku yidhi arrinkaa aan sameeyo garaadadii aan markaan telefoonka tago kugu dhiibo, wada hadla, sharaf baan kuu samaynaya arrinkaa dhamme. Ilan waa nin munaafaqa oo hawli oo aan dee nimankan Dhulbahantee dhalayna wuu necabiyey, ifkuugu necabiyey, laakiin wii afgobaadeeyey. War adu calaa kulli xaal ninkii halkii baanu ku kala hadhnay. Laascaanood waa anigii ka tegey, waa anigii Muqdisho tegey, waa anigii soo noqday. Maanta markaan shaashadaa ka daawaday ninkii odayga ahaa ee xurmad leh garaad jaamaca uu xagxaganayo, waa garacey, waa fatuuday, wax ku sheegayaan. Qolkaygii xayraankaa iska soo furtay, 500 baa soo galay. Wuxuu yahay baan dadka baray. Horta noloshiisu ninna waa ninkaa 87-ka awowada garaad ka abtirsada ee sharafta leh ee dadkiisu maqlaan ee yidhi gala dagaalka, waxaan looma dul qaadan karee, gala dagaalka. Hadduu xataa Isaaq oo dhan caayo, Maxamedow, wax aqli le dee waan ku fahmayaa dee tolka Isaaqa wax aqli le adaa ku jiri jiray iyo laba midhoo kale. Hadduu xataa walaalo caayo Isaaq oo dhan uu ka xidho ninka walaal dhulkiisii lagu doontay, ilan Isaaq dhuluu leeyahay lama qabsanay, dhulkiisii lagu doontay ee dhulkiisii xasuuq ka dhacay ee carruur la bixin waayey ee hooyooyin la bixin waayey ee aabbayaa la bixin waayey ee waxaan ku uri faratadii inta la rartay bariga Burco, fadhiyadii Sacuudigii iyadoo saa loo sita waynagii daawanaynay, Burco, bariga Burco la geystay, ee weliba cidda dagaalkana gelisay aanu Garxajis ahayn oo Habar Awashayada ahayn oo ay Habar Jeclo oo keliya tahay, oo maanta ay qarankii quustay oo cid waliba quusatay oo Habar Jeclo weli qaaqdaa un hayso, kii ugu weynaana uu qayliyey. Maxaynu ku tilmaanaa markaa? Maxaa la odhan karaa? Haddaba labadan baa garoonkoodun baan doonaya isgarab dhigo. Nin waa ninkaa xaal qabanayaa ma jiro. Ilaahay ow Isaaq oo dhan hadduu ka xidha maayo, wuxuu doono hadduu sameeyo, waayo dee dhul ii door muu doono ninkan iyo dhulkiisi baa lagu doontay. Ilaahay baana kuu baneeyey ninka caradkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo xaaskaaga kugu soo doonta inaad ku jihaado. Bal waxaan ku soo koobayaa ninkaa iska dhigaya boqorkii qarmuunka ah noloshiisa gebigiisa intaan ka ogahayun. Oday noo adeerahoo Sacad Muuse ahaayo, Maxamed baa garanaya, Juujuuro la odhan jiro, reer Jabuuti ahaa oo baayaca mushtar ahaayoo maraakiib waaweyn la soo degi jiray, ayuu isagoo dilaala Burco ayuu baabuurtu markay ariga odayga u soo qaadayaan buu muqawad buu ahaa. Muqawadku waa ka usha dheer sita, saara gaadhiga, saara gaadhiga. Odaygu muu qoran. Muddo kadib uunbaa wuxuu iska soo dallacday un lacag gaadhaysa $5,000 ayaan ku leeyahay. Waar odaygu kuma yaqaano. Berbera buu tegay oo iyadoon cid ogeyn baa odaygii oo miskiin buu iskaa uu afduubtay. Dhoqoshay meel ayraa la galay iyo buuro xaggaa ka xiga oy degaan. Sacad Muusina intuu kacay ayuu wuxuu afduubtay Saleebaangaal oo madaar ka soo degay. Aduu calaa kulli xaal ninkii buuri baa loogu tegey. Dee Sacad Muusena waa dad lacag haysto, waxay diideen in shaarkooda wasaqi ku duurso. Dee kaa Muuse Bixiye ibna xaaraan kaa unbaa naga baydhee, dad sharafta ilaaliya ahaan jireen. Waar maxaad ku haysataa odayga? $5,000 qaado, 50,000-kaa kun ee dollar qaado, iska soo daa odayga. Odaygii niyo macaan iyo dhiikar buu lahaa, cadhadii berigii xanaaqii buu ku dhintay.
Dabadeedna wuxuu yidhi nimanka Sacad Muuse seen ula dhigaa ee wada xaragada ah ee wada balaayada ah ee Ilaahay lacagta siiyey. Afar kurtinoo ilmaadeeryihiin oo tuuladoodii degan buu yidhi, kaalay oo igu caana shuba. Maxaad igu caana shubaysaan? Boqor inaan ahay. Hadda Habar Jecla lama oga oo cidi lama oga. Isaga weeye ninka farx waxaa horta ku soo shaabaxay ee qurunkaa ku soo shaabaxay. Maalin dhoweed Hawiyuu shaarubaha ka rifay. Waa maanta Daarood buu marayaa. Weliba waa abtiyaashii, waa kuwii dhalay. Adeegle waxbaa laga xishoodaaye. Nin baa yidhi waxba yaanu xeerkaysiin xoolanaysiin xaashay nilba kacistay xumihii waa yaab. War haddaba mid baan ku soo gabagabaynayaaye, Isaaq mareerka Garxajis la yidhaahdo mise in Allah intaa kale humbanide aniguna aanu ku jirno Habarawal. Wax Habarawal wax ka xalaala anaaba malaa ku jiray. Dhammaantood qalbadaa jaban, khaasatan Isaaqan cidda dabka gelisay waa Habar Jeclo. Inaad Jabuutaawi barnaamijkan ku qabanay Garooweedna maqlayseen ee waraysigii layga qaaday, anaa waraysanaya qarankii mee. Markaasuu leeyay, war anuu qaran isma hayna dee, Habar Jeclaan isayna. Garaadadii baan Laasacaanood ugu tegay, yaa isaysaan? Habar Jeclay ku leeyihin. Hooyooyinkii, madax dhaqameedkii, cid walba waan waraystay. War maanta dee niman reerkan waxa ka maqan anigu garan waaye. Annagana kaayagan candadoolkee Sacad Muuse iimaankalan inkaare ha ku dhacda Muuse Ehlunaar iyagaa sixray oo baddan geliyey. Waxaan ku soo koobayaa xurmadle waa
Waayahay, inaa soo koob haa samafalow inaadeer, waayahay.
Ha, xurmadle waa nin sharafle weeye, lamana gaadhayo. Hadduu dhib waddankiisii iyo dadkiisii buu xoraystay. War xagxagashada Idindoorow iyo Isaaqow ha laga daayo, isku xaarkana isku xaaraysaan joojiyo. Haddaad naf leediin, hadduu Buur Madow naf leeyey, adeerkiina Bootaan baan soo arkay, weliba si sharaf le loola dhaqmo, macawis xidhan oon wada qayilay. Waxaan soo arkay Habar Jeclaa ugu badan dadka xidhan. Hadduu naf leeyey way dhaleene, muu baryoota muu yidhaahdo. Waar Nuur Axmed iyo Naalaye Axmedoo waan idin baryaynaaye, ilmaade rayaalow, ilmaade rayaalow, horta kuwan jariimadda galay haba sii daynine. Ilmaad rayaalow, kuwa masaakiinta aan kuwiinii idin keena aan sii daayo. Inuu baryootamuha oo Isaaq inuu baryootamuha, laakiin inaad dadka la iska caayo oo hooyo laga kaftamo waa xaaraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo Isaaq. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay.
War aad baan idin salaamaya marka hore.
Waa mahad inaad Dhamacow inaad ha soo dhawow.
War Cabdikariim.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Inaad ninba ninbaa horta muddo dheer saarnaa.
Samafalow si khaasa kuu salaamaya Foosiyo Dhamac.
Haa Dhamacow, inaadeer UK iyo labada
Waayo arag ilka case.
Kaa qaaday, waa kaa qaaday UK, UK walaashay.
Sare inaadeer bisu.
Cabdikariin oo hadal badan ba odhan maayo, laba kelmadood baan kusoo koobaya.
Inaadeer waayo arag baa idinka Waaye inaadeer hadda soo laba kelmad.
Waan sii socdaa, hawl baan yar qabanayaa. Labada kelmadood
Waa inaadan haba hadlee daaya kaa dhamac nafta haysee hadlee daaya.
labada waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Wareer dhamaco miyaad i xadaysaa?
Waaye.
Labada kelmadoodan inaan maya waa ku yar xadayaa si Ilaahay baan ku dhaariyay inaad labada kelmadood kusoo koobaya
Anaa kaa horreeyey.
Waayo aragow inaadeer raalli lahaw please.
waxa weeyaan kolley
Waa inaadeer waad ku xigtaa walaahi, waqti badan baad dadkaasoo dhex qadaa Haa inaadeer raalli lahaw aad.
waayo arag inaan raalli Ilaahay baan ku dhaariyay. Adaa qaadanaya inaan waayo aragow.
Okay Haye.
Waxa weeyaan waxaan odhanayaa uun garaadku kolley annaga sharaf buu naga mudan yahay. Maxaa yeetay caydiisuna waxa weeyaan waa sandalad ama maxaa yeetay boqortooyo lacayun bay noqonaysaa. Garaadka laftiisuna inuu nagu fogaado maahane inuu isna naga yaro kala dhimaabay ahayd waladeega, taas wax weyn maaha. Laakiin midun baan odhanayaa, Samafale iyo Boqor Buur Madow meel bay iska matalaan. Waxay iska matalaan Boqor Buur Madow 100 halaad buu bixiyey si uu Hargeysa u soo galo. 100kii halaad uu bixiyey Hargeysa way gooyn waayeen inuu soo galo. Saasaana u geysay inuu garaadka fuulo oo uu garaadka caayo. Marka xaqiiqada laga hadlo wey. Saaxiibka Samafalana inkastuu akhlaaq xun iyo cay badan yahay, isaga laftiisuna waxa weeyaan Laascaanood buu ka degay oo Muqdisho ka degay oo Garow uu tegey. Maalintii u dambeysay fideogii u dambeysay soo dhigaa wuxuu ahaa markuu soo dhoofayey, Hartiyow ama Dhulbahantow, beesha Dhulbahantow, inan maysiisaan. Bal hadeeg tegitaankii uu tegay Laascaanood iyo Garowe iyo meel walba, isagana gabadh way u goyn weyday. Marka dadkan waa dad baahanoo waxa weeyaan nin waliba wuxuunbuu deedeeya. Ninkana naagunbuu idinka rabay, kaasina inuu Hargeysa yimaadunbu 100ka halaad u bixinayay. Marka iyaynaan maxay tahay dad dar Ilaahay u ciilsan oo waalan oo hafa yaynaan dhegeysan.
Waaye.
Ilmaadeerayaale, aad baan idiin salaamayaa. Waa Samafalow, adiguna inaan dee cafisi musaamax, laakiin cayda iska daa. Haddaad caydo laakiin wallaahi aakhiraan kuu diraya inaad dhalaynin, Ilaahay baan ku dhaartay. Isdeji.
Waaye.
Aad baan idiin salaamaya ku socda.
Horta waaye Dhamacow, haye, waxaan siina waaye arag.
Walaalayaal, Cabdikariin waa ku salaamayaa. Adigiyo dhammaanba inta meesha saaran baa aad baa idin salaamayaa. Inta UK, ninkaas Anfale Hoosiya, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Salaan kadib.
Kaa qaadnay.
Haa, horta waxa weeye adduunka Ilaahay dee Qofka bini'aadamka ahi markuu hadlayo, hadalkiisu waa inuu micno sameeyaa. Hadduusan micno lahayn oo qof dee maran oo de waxa weeye ama dameer iska ciyey uu yahay, anigu wax weyn meel laga soo qaada ma arko. Waxaan ku yaro noqonayaa hadalkii garaadka garaajamaca Garaad Cali uu ka yidhi Boosaaso. Horta anugu khudbadda garaad jaamaca waan dhegaystay, waan baadhay. Meel uu ninkaa garaadka uu ku yidhi ama qabiil uu ku carabaabay ama reer uu ku magacaabay man arag. Haddaad aragteenna wada waad ii sheegi kartaan oo waxa weeye dee idinkaa odhan doonaa waa taasoo dee iyadoo caddaynteeda keeni doontaan. Ninkaasi wuxuu yidhi haddaynu hartinahay ma dhici doonto dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar inayna xukumaan. Adeer waa runtiisa. Hadda waaye markaa ma wuxuu la hadlayey ma Hawiyenama xukumayaan buu lahaa, ma Isaaqnama xukumayaan buu lahaa, ma cid kalenama xukumaysa buu lahaa? Dee isaga iyo waxa weye reerkooda taa ka wada hadlaya, cidda xukumay, cidda uu maqanaysa uu ka hadlayey isaga iyo garaadka.